Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Somaliland la wada leeyahay. Haddaba toddobaadkan waxaynu eegi doonaa cadaaladda iyo garsoorka Somaliland siday xabsiyadu yihiin, waxaana qayb ka ah arrimaha uu barnaamijkeenani xambaarsan yahay cadaaladii Somaliland oo dhuun yeedhinaysa, maxkamadihii lagu irkan lahaa oo laga ordayo, muddo dhaafka jeelasha, maxaabiis muddo dheer xidhan xukun la-aan, ii qabta iyo guracu adeegsiga awoodii dowladeed. Cadaaladu waa asaaska nolosha, waa meesha laga qiyaasa heerka dowladnimo, waa halbeega kala dambayntiiyo usinaanta sharciga, waa kafadaha isku si ugu garsoora danyarta iyo taajirka, waa halka u hiilisa kuwaan awoodda lahayn islamarkaana xakamaysa kuwa awoodda u saaxiibka ah. Waa hay-adda ugu awooda badan nidaamka dawliga ah, kana madax banaaninta kale. Dhanka kalena waa mid ka mid ah hay-adaha ugu nugul inay jeebka u galaan dowladda ay hogaanka u hayaan keligitaliska iyo kuwaan ehelka u ahayn hogaaminta ummadeed. Haddaba waa noocee hanaanka cadaalada Somaliland? Kaga hadli mayno barnaamijkeena racyiga shacabku ka qabaan garsoorka, hase haatee waxaynu ugu horeyn ba eegaynaa maxay tahay shaqada hay-adda garsoorku. Qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qeexaya oo tilmaamaya, waxaanu qodobkani dhigayaa inuu qaranku yeesho waax garsoor oo hawsheedu tahay ugarnaqa ka dhexeeya dowladda, dadka iyo dadka dhexdooda, iyo weliba in waaxda garsoorku ay howlaheeda u fushato hab waafaqsan dastuurka oo ka madax bannaan waaxyaha kale ee qaranka. Hay-adaha garsoorka ayaa waxa ay ka kooban yihiin maxkamadaha hoose ee degmooyinka, maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo maxkamadaha sare ee dalka oo guud ahaanba ay maamusho hay-adda garsoorka dalka. Maxkamadda sare waxay ka koobantahay 11 garsoore oo 10 ka mid a uu toos usoo magacaabo madaxweynuhu, iyadoo aanu u baahnayn ansixinta golaha baarlamaanka iyo guurtida toona. Sidoo kalena waxa uu eryi karaa xilliga uu doono. Haddaba maxkamadda sare ee dalka shaqadeedu maxay tahay? Marka hore waa guddoonka guddida cadaalada dalka oo maamusho dhammaanba garsoorayaasha maxkamadaha. Marna waa maxkamadda sare oo dhegaysata dacwadaha dadweynaha ee kasoo gudba maxkamadaha hoose, waana goobta soo saarta go-aanka kama dambaysta ah. Mar kalena waa maxkamadda dastuuriga oo fasirta shuruucda iyo qodobada dastuurka ee lagu murmo, sidoo kalena dhegaysata dacwadaha dadweynuhu ay ka keenaan laamaha xukuumadda. Mar kale waa maxkamadda cadaaladda oo dhegaysata dacwadaha ka dhanka madaxda sare ee xisaanada leh ee dembiyada lagu soo oogo. Maxay yihiin guddida cadaaladda? Guddida cadaaladdu waa hay-adda qaabilsan magacaabista iyo isku-beddelka garsoorayaasha, waxna guddoomiyaha waa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana xubna ka ah laba garsoore oo maxkamadda sare ka socda, xeer ilaaliyaha guud, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, laba xubnood oo golaha wakiilada ka socda iyo laba guurtida ah. Nasiib darra, 10-ka xubnood ee guddida cadaaladda lix ka midaba waxaa magacaaba madaxweynaha dalka, waxaana taasi muujinaysaa in guddida cadaaladdu ay yihiin farac ka mida madaxtooyada. Aan eegna iyana hay-adaha kale ee dowladda ee ka shaqeeya arrimaha cadaaladda. Guddida cadaaladda uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo qaabilsan la xisaabtanka garsoorayaasha iyo hay-adaha cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda ee dalka oo maamusho xabsiyada dalka, islamarkaana xukuumadda u maamusho siyaasadaha cadaaladda. Taliyaha asluubta oo qaabilsan haynta maxaabiista dalka. Booliska oo qaabilsan soo qabashada iyo baadhista eedaysanayaasha. Xeer ilaalinta oo qaabilsan eed kusoo oogista eedaysanayaasha loo haysta ciqaabta dembiga ah iyagoo matalaya dowladda. Garyaqaanada oo difaaca eedaysanayaasha iyo maxkamadda oo u dhaxaysa dhinacyadaasi. Haddaba marka si guud loo eego 10-kaasi dhinac ee ku lug leh arrimaha cadaaladda, sideed ka mid ahiba waa xubno kuraasta ugu fadhiya dikreeto madaxweyne. Sideedaasi ayaa kala ah guddoomiyaha maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta guud, taliska ilaalada xabsiyada, taliska booliska, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-adda dambi baadhista ee CID iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Hay-adda garsoorka iyo cadaaladda ee dalka ayaa inay ka madax banaanaato, waana sida uu dhigayo dastuurka Somaliland. Taasi beddelkeedana waxay noqotay cadaaladda dalku mid ku jirta jeebka xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha. Sida iyana ku cad dastuurka Somaliland, waxa uu ku nisbaynayaa dowladnimada ka jirta Somaliland inay ku dhisan tahay saddex dhardhaar, kuwaasi oo kale ah baarlamaanka oo qaabilsan sharci dejinta, xukuumadda oo leh fulinta, iyo garsoorka oo ay ku aroorto cadaaladdu kana madax bannaan dhinacyada kale. Haatan waxaa madax u ah saddexdaasi waaxood laba ka mida madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali, taasi oo ay labadoodaba midayso qaybta qabiil oo ay u dheer tahay saaxiibtinimada siyaasadeed, taasi oo keentay isku milanka dhardhaaradii dowladnimo. Waxaana ka dhexeeya in kuraasta la isku ilaashado, uu madaxweynuhu kursiga ku ilaaliyo guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama uu awood sharci u leeyahay beddelka iyo magacaabista mid cusub, halka guddoomiyuhuna uu isha ku haya cid kasta oo furata dacwad ka dhana madaxweynaha iyo eheladiisa, taasi oo ay qayb ka noqonayso muranka dhuleed ee u dhexeeya qoyska madaxweynaha iyo danyarta ay ku muransan yihiin deegaanadii ay ku ubad dhaleen, iyadoo halka ay isula irkan lahaayeenna ay tahay garsoorka aan wada aragno.
Hase yeeshee, madaxweynuhu waa shakhsi fahansan qaabkii uga takhallusi lahaa miisaan kasta oo xakama u noqon kara. Taasi awgeedna waxa uu wasaaraddii cadaaladda u dhiibtay wasiirka haatan ee cadaaladda, oo ay ku eg tahay shaqadiisu in loo diro ka qaybgalka siminaarada iyo xafladaha gaarka ah. Waxaase hawsha wasaaraddaasi si toosa madaxweynaha ugaga mas-uula wiilka ay qaraabada dhow yihiin oo muddo dheerna ku noolay aqalka madaxweynaha, laguna magacaabo Cabdiraxmaan Musaabaqo, kaasi oo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, islamarkaana ku jira guddida cadaaladda ee dalka. Waxaa iga xasuusina inaan wasiirka cadaaladdu ka mid ahayn guddida cadaaladda. Taasi bedelkeeda waxaa ku jira agaasime Cabdiraxmaan, iyadoo uu dastuurku dhigayo inuu ku jiro halka agaasimaha wasiirka cadaaladdu. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddiiba hogaankii cadaaladda ee dalku sidaasi yahay, garsoorayaasha maxkamadda hoose sidee loo maamulaa? Sida aan xogtayada ku ogaanay, garsoorayaasha maxkamadaha waxaa magacaaba guddida cadaaladda, oo aynu hore usoo sheegnay inay badankoodu ku jiraan jeebka madaxweynaha. Haddaba garsoorayaashu marka ay ka garnaqayaan arrimo ay danaynayso xukuumaddu, waxaa loo yeedhiyaa xukunka ay soo saarayaan, kaasi oo lagu soo qoro xafiiska madaxweynaha. Waana sababta aad marar badan u maqashaan dacwad dhegaysigeedu socday oo loo ballansanaa 10-ka subaxnimo se lagu dhawaaqay intaanay libdhadu soo bixin. Haddii ay isku dayaan inay ka dhagaadaygaan amarka xukuumadda, waa garsoorayaasha ee waxaa hortaalla beddelkeeda oo ah inay ku waayaan xilka ay hayaan ama in loo bedelo tuulo aada uga durugsan deegaankooda oo aanay xamili karin, taasi oo kaliftay inay badiba garsoorayaashu siiskooda isku casilaan. Waana nooc ka mid a cadaadiska ka dhex jira hay-adaha garsoorka Somaliland. Taasina waxay meesha ka saartay gebi ahaanba madax banaanidii garsoorka. Arrintaasina waxay keentay in dad kale awoodda siyaasadda iyo dhaqaaluhu inay meel marsan karaan arrimaha ay doonaan, halka ay meesha ka baxday xaqi iyo xuquuqdii danyartu. Garyaqaanada ka dhexdooda maxkamadaha oo qaarkood aan la sheekaystay waxay ii xaqiijiyeen in culays badan la saaro xilliga ay galayaan kiisaska ay danaynayso xukuumaddu, waxaana intaasi ku dareen in haddii ay ku adkaystaan inay dacwadaasi galaan, in marka uu xukunku dhaco kadib in la bartilmaamadsado garyaqaankaasi ayna la kulmaan cadaadis nololeed. Tani waa sababta garyaqaano fara badani uga haajireen Somaliland, qaar kalena waaba daawateen iyagoo ka tegay shaqadii ay shacabkooda u hayeen. Geesta kalena, waxaa xog badan aan ka ururinay xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Waxaan ogaanay in ciidamada asluubta ee dalku ay si wanaagsan u hayaan maxaabiista oo qaar badan ay ka mana sheegteen. Waxaana xabsiyada ka dhex socda casharo lagu barayo maxaabiista arrimaha diinta iyo Qur-aanka. Intii aan ku guda jirnay xog raadintan qaadatay ku dhowaadka dhowrka bilood, maanu helin xogo sheegaya jirdil ama tacadiya ka dhaca xabsiyada. Hase ahaatee, waxaan ogaanay inay maxaabiis badani ku xidhan yihiin sife awood sheegasho iyo sharci darro, halka kuwo kalena lagu ilaaway xabsiyada oo ay muddo dhaaf ku yihiin xilliga xukunkooda, kuwaasoo qaarkood muddo dhaaf xabsi ay yihiin muddo 13 sano, 5 sano, 4 sano ilaa 3 sano iyo ka yar. Taasi oo salka ku haysa cadaaladii oo meesha ka baxday kadib markii ay isku dhex milmeen hay-adihii garsoorka iyo fulinta, islamarkaana ay maxkamadihii gacanta u galeen xukuumadda. Haddii aan xusno qaar ka mida maxaabiista ayaa siibtay aafada awood sheegashadu, waxaa ka mid a Macalin Cabdiqaadir Nuur Maxamuud iyo Abwaan Baashe Xasan Maxamed oo 23-kii bishii afraad 2018-kii goor habeennimo ah lagala baxay aqalka ay ka degan yihiin caasimada Hargeysa, iyadoo ay shirkadda Somcable ku eedaysay inay jareen qaar ka mid a xadhkaha shirkadda. Markhaati iyo cadaymo la-aan ayay ugu jireen jeelka muddo ku dhow 2 sano, waxaana la sii daayay 20 bilood kadib, iyadoo aanay helin wax xuquuq iyo magdhowa kadib markii lagu waayay dambiyadii loo haystay oo awalba ahaa ii qabtiya adeegsiga awoodda maal. Halka laba eedaysane oo la xidhnaana uu ku dhacay xukunka 7 sane oo xadhiga iyo lacag dhan 625,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dhibanayaashaasi oo kale ahaa Maxamuud Cusmaan Khayre oo markii uu dhacay xukunka maxkamadu baxsaday, firxadkiina ku jooga Muqdisho, iyo Cumar Cabdi oo looga dhigay xukunka 3 sane iyo bixinta hantida dhan 625,000 ee dollar, haatana ku jira jeelka Hargeysa. Maxaabiista kale ee u xidhan adeegsiga awoodda maal waxaa ka mid ah Mukhtaar Xuseen Cali oo xabsiga ku jira tan iyo 27-kii bishii sideedaad 2015-kii. Ku dhowaad shantaasi sano Mukhtaar waxa uu xabsiga ugu jiraa rumaan, halka sharcigu uu dhigayo inaan qofna lagu hayn karin rumaan muddo ka badan 90 cisho. Waxaana uu Mukhtaar muddadaasi xukun la-aanta u xidhan yahay mulkiilaha shirkadda Alxarbi, Cabdiraxmaan Faarax Xarbi. Axmed Ibraahim Jaamac oo loo yaqaanay Axmed Bulbul waxa uu xidhnaa xukun dhan 3 sano, waxaanu muddo dhaaf ku yahay jeelka ku dhowaad saddex kale. Dhanka kale, 17-kii bishii afraad 2019-kii ayaa suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon laga soo qabtay magaalada Burco, iyadoo sida badiba maxaabiista kale aanay u sidan qabashadiisa ciidanku wax waraaq ogolaanshiya. Waxaana lagu soo eedeeyey inuu dhaliilo xukuumadda iyo fidinta dacaayada ka dhana dugsiga Abaarso. Ugu dambayna waxa uu dhacay xukunka Coldoon 4-tii bishii toddobaad 2019-kii, waxaana lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood.
Ixtiraam la-aanta sharciga ayaa aafada ugu weyn ee halkan taalla. Aan dib u eegna sida uu dhigayo qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu qodobkani xaaraan ka dhigaya qabashada qof aan gacanta kula jirin faldambiyeed ama aan loo haysan ogolaansho garsoore. Taas beddelkeeda, dadka la qabto 99% maaha kuwa soo qabashadoodu ay waafaqsan tahay sifaha sharciga, waana kuwa loo adeegsaday amar awood sheegasho oo baalmarsan dastuurka. Geesta kale, waxaa isna ku cad qodobka 27aad xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday, taasoo uu sharcigu siinayo inuu sida ugu dhaqsaha badan xaq ugu leeyahay la kulanka qoyska iyo qareenkiisa. Isla farqada labaad ee qodobka 27aadna waxa uu dhigayaa inuu maxbuusku xaq u leeyahay in muddo 48 saacadooda lagu horgeeyo maxkamad. Taas beddelkeedana waxay iga xasuusinay inay jiraan maxaabiis 48 saacadood ha joogtay xidhan muddo ku dhow 5 sano xukun la-aan. Isla qodobka 29aad ee dastuurka ayaa isna dhigaya inaan laga samayn karin baadhis iyo qabasho toona aqal la degan yahay la-aanteed haysashada ogolaansho maxkamadeed. Tan beddelkeedana waxaa loogu daataa aqalada amar la-aan, oo ciidanka loo yaqaano RRU-da oo laga leexiya sifihii loo aasaasay ayaa saqda dhexe dadka guryaha kala baxa, waxaana marar badan dhacda dhibaato dadka naftooda iyo maalkoodaba soo gaadha xilligan oo kale. Somaliland walow dhinacyo badan gudcuro ay ka gashay, haddana godadka ugu madowkan ayaa ka mid a cadaaladda iyo garsoorka.